Maamulaha eegi nugula yidhi waa la bedelay, annagoo waxbarasho saaka u nimi. Taasina maaha midaan asmacayno. Macallimiin iyo ardayba ma asmici doono, mana asmacayno. Waxaanan u asmacaynin nin iskuulka tiir iyo tacadba geliyey oo dhistay oo hagaajisay, aan dowlad iyo cid toona aanay gacan ku siinan, garabna ku siinan, oo isagu xooggiisa iyo xinihiisa ku maalay, oo saaka aayaroo fudud la iska yidhi waa lagu bedelay. Wax taas macquul ay noqonaysaa haba yaraatee ma jirto. Annagoo ah ardayda iskuulka dugsiga Halliqin baa taa diidan, diidi doona, imkana diidan. Ardaydiisa keliya taa aqoontiisa baan iskuullada kale u dhigmin alaabteeda iyo akhlaaqdoodaba. Waxaan leenahay wasaaradda ka codsanaynaa in maamulaheega naloo soo celiyo. Waxa kalean maamulo ka ah maamulo u dhigmaana ma jiri doono, mana jirayo. Iska soo celiya adeeras.
Inay dugsiga iyaga uu tacabkaa soo geliyey Maxamuud Axmed Goorse naga bedesho. Dowladdu waxay nagu darsatay waa saddex fasal. Waxa maanta tacabkaa iskuulka iyo quruxda u yeelay waa waalid iyo arday iyo macallimiin. Maaha dowladdu dee inayna soo farageliso ay maamulaha bedesho. Waxaanu aqbalaynona maaha, mana yeelayno. Hadday sanad qaadanayso, annagu maamule Maxamuud Axmed Goorse cid aan ahayn aqbali mayno, in la bedelona dooni mayno. Dareenkayaga ana waxaan rajaynaya codsigayga inay dowladdu tixgeliso.
24 saac gudahooda ku soo celiyaaniyo waxbaa 24 saac ba sheegtay, 1da duhurnimo waa inaan maqalaa Gorse waa la soo celiy.
Wasaaradda haddayna soo faragelisay, ciddina soo faragelisayba, waxaan leenahay 24 saacadood gudahooda waa inaan ku helnaa maamulaha. Dee wixii dhacana shaqa kuma leh haddaan intaa ku
Maanta xagga dhiira maamuluhu la bedelay daan waan ka soo jeedaa maadada maamulaheena la bedelaya. Waa sababtaa isaga intaana soo gaarsiiyey, isagaana nolosha dee qof kula soo kufo kula soo kaceen. Haddii maanta doonaysa inaad dadkaa ku kala tagtaan, taa hadda leeyahay maamulaha iyadan loo daayo.